Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaan rabaa inaan xalaqadani waa xalqadda faraad. Marka waxaan rabaa inaan kaga hadlo, aan ku bilaabo tanaaqudaadkiisa inaan soo dayno. Xalqaddii hore waxaanu ku sheegnay xalaqaadka kuwan ka horreeyey, khaasatan tii saddexaad, ninkaani inuu shaydaanta ku ciyaaray, maalinba wax u dhiibay, isaguna uu dejistay qaacidooyin yani aan soconaynin, baatilo oo ah waxaan sheegayaa xaq, waxaan sheegayoba xaq ah. Qowlkayga hore ha buriso, saaxiibkay ha ka nixiso, sokeeyaha ha ka nixiso, shisheeyaha ka farxiso, wax iga galay male, wixii aan soo sheegay oo dhan ha buriso. Arrinkaa isagaa inuu ka dhigtay inuu cawradiisa ku asturtay. Waxaana soo bayaaninay xaqu inuusan ahayn midka asaga laazim la ah, xaqiya baatilka inaan lagu kala garanayn inuu Xasan yidhaahdo, xaqiya baatilka inaan lagu kala garanayn, oo wuxuu Xasan yidhahdana xaq ma noqonayo, wuxuu ka guurana baatil ma noqonayo. Waxa fariintan u dirnayna waxay ahayd geediga goormuu joojinaya masaa'ilka. Marka waxaan rabnaa inaan masaa'il dhowra isdaba taxno, dhowr maahan, adigu tobaneeyaa mas'alo uu ku tanaaquday. Masalada koowaad marka Xasan wuxuu yidhi alcudru biljahli, qofka waxaa isugu imaan kara kufri iyo iimaan baa isugu imaan kara iyo islaam. Waxaa dhici kardha daahirkiisa inta kufri ka muuqdo, oo weliba ka muuqda keliya maahane uu ku cibaadaysto kufrigiiyo Ilaahay ugu dhowaado, inuusan iimaankii qalbigiisa ku jiray burin kufrigaas, limaanici aljahli waalta'wiili waalikraah. Bal u fiirso arrinkaa, yacni isagoo qofkii gaalnima ka muuqata kufri buu samayn, bal waa ku cibaadaysanaya, Ilahay buu ugu dhowaanaya. Kufriga daahirkiisa ka muuqdaahi iimaanka qalbigiisa ma burinayo. Maxaa diidaya? Jahli iyo ta'wiil iyo ikraah baa diidaya. Marka wuxuu qabaa alcudru biljahli si waadix, biawdax alcibaara. Markaasuu taqriiriyey, ka taqriir ahaan buu u sheegay.
Waxaan leenahay dhan kale, qad yakuunu alkufru daahiran, gaalnimo inay kaa muuqata laga yaabaa, qowlan aw ficlan, ood gaalnimo ku hadaaqdo, ood samayso, ood ku cibaadaysataba, xagga baatinkana kufri uusan jirin, oodan gaalnimo aaminsanayn, oodan kufri adan jeclayn, waa xagga hoose. Limaanici aljahli aw alta'wiili aw alikraah. Hawshaan waa ila fahanteen baa ila tahay. Waxa laga ruux inuu gaalnimo samaynayo, laakiin daahiran gaalnimuu sameeya, waa ku dhaqmaa, waa ku dhacaa af iyo adinba, laakiin waxaan gaalnimada xaqiiqadeedu qalbigiisa inuusan jirin baa laga yaabaa. Maxaa yeele waa jaahil matalan, waa mukrah. Ninka mukraha ee ikraahan ee dirqiyan ee la qasbay ikraah sharci ah, aduguna aadan ka warqabin, markaad kor ka fiiriso muxuu yahay? Gaal buu noqonaya markaad kor ka fiiriso. Laakiin gaalnimadaa korka ka saaran, adugu maanicadan ka warqabin baa jiro, ikraaha oho hoostiisa inaysan jirin baa dhici karta. Haddana waxaa diiday labadii hoos hoosii kor inay isku dhagaan oo iska turjumaan. Waxaa diiday maanicu likraah iyo ta'wiilku meeluhu galay iyo jahligu meelaha la iskugu curdaro. Waynu gaadhi doonaa. Qisatu Camaar ibnu Yaasir baa u daliil ah, aladii dayaca raaxilata uu yidhi "Allahuma anta cabdii wa ana rabbuka" ayaa u daliil. "Allahuma anta cabdii wa ana rabbuka" waa kufri daahira, ma yahay mise ma ah? Ninka yidhi "Ilaahw addoonkaygii baa tahay, anuguna rabbigaa baan ahay", ninka yidhi soo gaalnimo muusan ku hadaaqin? Laakiin gaalnimadaasi qalbigiisa ma aysan jirin oo muusan aaminsanayn asaguna inuu rabbi iyo khaaliq yahay, allihii abuurna uu addoon yahay ma aaminsanayn. Sabqu lisaan baa la tegey. Wuxuu doonaya "Allahuma anta rabbii wa ana cabdu" ku rabay inuu alla baryo oo mahadiyuu doonayay oo hashii loo soo celiyey uu ka mahadnaqo oo Ilaahay tuugo weyne wuxuu rabay.
Mar kale wuxuu sheegay saxaabadii yidhi ridwaan ullaahi calayhim yowma Xunaynin: "Ijcal lana daata anwaatin kama lahum daatu anwaad." Daatu anwaad noo samee sida ay ayagu u leeyihiin daatu anwaad. Wuxuu yidhi waxay ku dhaceen shirku alakbar walkufru alakbar bay ku dhaceen. In la yidhaahdo shirkii asqaray ku dhaceenna waa baatil, waxba kama jiraan. Sidee la yaqaanay Xasan cajiib wuxuu ku yahay qowlkii markuu taqriirinahayo taxqiijin salku ka soo xaara iska baaraya ma leh maaha, ama saasay tahay maaha, ama saasaa raajixa maaha. Xataa waxay ku dhaceen biyo kufri iyo shirki akbar, haddana ma gaaloobin bay, waayo jahli baa lagu cudurdaaray. Wa hada cudrun biljahli waa tadbiiqin, marka marna waa tandiirin, marna waa tadbiiqin uu tadbiiqinayo alcudru biljahli fi lkufri alakbar washirki alakbar. Markaas waa taxqiijin.
Idan waxayna culimmadu caddeeyeen arrintaa iyadaa inay kufri akbara tahay.
Ijcal lana daata anwaad kama lahum daatu anwaad waa kufri akbara. Xamid Alfaqi baa si fiican u sharxay. Kullu man xamalahu cala shirki alasqar faqad akhta wa abtala fi dalik. Nabigaaba ku dhaaranaya inay la mid tahay kamaa qaala banu Israa'iil ijcal lana ilaahan iyo ijcal lana daata anwaad. Nabigu waa isku midba, nabigaa ku dhaartay. Markaas waxaa rabtaa xadiidka intaad taxriifiso inaad barnaamij cidlaa la aado. Kufri akbara wey, laakinahum cuduruu. Maxaa lagu cudurdaaray? Lijahaalatihim wa xadiiثihim bilkufri. Mar dhow bay soo islaameen, wax badan baa lagu cudurdaarhaya.
Intaa marka marinayo buu soo guuray maalinkii dambe. Wuxuu yidhi degey, mar haddaan isku waafaqno waxan waa kufri oo manaadkiisaan isku waafaqno, shuruudda iyo mawaanicdan aan isku khilaafno, waa khilaaf saa'iqa, khilaaf fiqiya wey. Tabdiic kama furna, bal ha takfiir, takfiir farahaba ka tabdiic kama furna. Mar haddaan isku waafaqsannahay war waxaas adducaau ligayri illaah, Ilaahay ghayrkii in la baryo, ama alistiqaathatu bigayri illaah, Ilaahay ghayrkii in gurmad la weydiisto, shirki ma tahay? Waa isku waafaqsanna. Waayo, maxaa qofkii ku dhaca ma loo cududaari karaa? Oo jahli ma loogu cududaari karaa? Ta'wiil ma loogu cududaari karaa? Waxaasaan isku khilaafno, khilaaf saa'iqa wey, mas'ala fiqiya, khilaaf fiqiya weeye. Tabdiic iyo takfiir iyo waxa lama geliyo.
Waxaan oga dan leeyahay inay dalabadu iyo ardadu fahmaan mas'alada dawaabida iyo shuruudda iyo mawaanicda iyo howlahan cudurdaarada ah. Masaa'il khilaaf saa'iqa ka furan yahay wey. Wixii adi kula xoog badan rajaxo, kuna dhaqan, kana diin dhigo, laakiin masaa'il tabdiic ka furan yahay ma aha.
Halkaasu dhiga. Markaasuu kama harina, sii adkeeyey oo wuxuu yidhi mawaanicda iyo shuruudda iyo in la sheegaahi waa madhabu Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya wa bacd alfuqahaa, madhabu Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya wa bacd alfuqahaa weeye.
Waxaa lagu uhi hebel waa khaariji takfiira. Limaada? Liannahu laa yactabir aldawaabita walmawaanic. War hawshan waa ra'yu Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya iyo wadaadda ku raacay. In loo tiiriyo bihada alidlaaqna waa khata lisalafi saalix.
Halkaana waa geedi kale oo fii nafsi almas'ala. Waa yahay, waa soo guuray. Wuxuu yidhi qofkii kufri ku dhaca ama shirki ku dhaca waxaa weeye jahli loogu cududaarmayo oo ta'wiil loogu cududaarmayo oo farqi ma leh qofkii magaalada joog, magaalo ku barbaaray, qofka cariiq fi lislaami ah, qofka naashi biabadayatin baciidi ah, qofka xadiiu cahdin bikufrin ah, farqi ma leh, wax farqiga ay leeyihiin ma leh. Kulligood mar hadduu qofku kufri ku dhaco oo uu shirkiga ku dhaco jahli, wax loogu cududaari mayo, loogu cududaari mayo.
Kulu man waqaca fi lkufri fahuwa kaafir, walaa yucdaru bijahlin wala ta'wiil wala daliila samciy aw caqliy fi intifaa'i wasfi alkufri wasmihi canhu, ay can aljahli walmutaawil. Walaa farqa fi hada bayna muntasib wagayrihi, wala bayna qadiimi alcahdi wa xadiiثihi, wala bayna annaashi bibaadiyatin baciida wabidaari xarbin wa bayna gayrihima, wala bayna almasaa'il alظaahirati walkhafiya, falkulu kaafirun isman wawasfan qabla buluuqi dacwati, wahuwa kaafirun cuquubatan bacda albuluuq. Faina alxukma asamciya man lam yatamakan min alcilmi bihi lam yakfur liintifaa'i almuqtadi liltakfiir, waljahlu bisharci laysa kufran fi datihi, wainama alkufru aljaxdu waltakdiib wanaxwuhuma. Warkaas dheeran akhriyey, qaacidadu waxaa weeye nin walbo gaalnimo sameeyo ku dhaca waa gaal, muslim ma aha, looguna cudurdaari maayo jahli iyo ta'wiil. Daliil caqli ah ama samci ah oo tusayana ma jiro ninkii gaalnimo ku dhacay in loogu cudurdaaro wasfulkufri wasmuhu inuu ka baxa meesha. Nin walbo gaalnimo ku dhacay waa kaafir, ama jaahil ha noqdo ama mutaawil ha noqdo. Magacii kufrigaan siinayna, wasfiga kufrigaan siinaynaa oo falkiisa waa kufri baan leenahay, asagana magacii ismulkaafir walmushrik baan ku dhajinaynaa. Hawshaasi lama kala qaadayo mushrik muntasiba ee mid aan islaamka u nasab sheegin lama kala qaadayo, waa isku mid. Kaafir muusawi ama ciisawi ah iyo kaafir muxameda la kala qaadi maayo. Milli iyo hayrulmilli lama kala qaadayo, maxaa yeelay xaqiiqa waaxiday wada sameeyeen, walxaqaa'iqu laa tantaqidu bilaxkaam.
Markaasina waa mar, waa maxay? Waa mar saddexaad. Waa sii adkeeyey oo wuxuu yidhi isagoo culimmada ku cududaartaa jahliga iyo ta'wiilka ka hadlayaba, wuxuu yidhi oo malaaxido ku sheegaya, malaaxidat alcasri iyo zanaadiqo ku sheegayaba, wuxuu yidhi waxay yidhaahdeen buu yidhi qofku haddii uu gaalnimadii u qasto oo kufrigii uu sameeyo qaasidan mukhtaaran ma gaaloobayo, ma gaaloobayo hadduu jaahil yahay, ma gaaloobayo. Waxa wax yidhi male buu yidhi.
Salafiyadii maxay yidhahdeen? Malaaxidatu lcasri maxay yidhahdeen? Man athara alkufra qaasidan mukhtaaran falaysa bikaafirin la fi ddin walaa fi laakhirati in kaana jaahilan. War cusub warka inaad fahantaan baa la rabaa. Nin walboo gaalnimo muujista oo falkaasi kas u sameeyo, ula kac una qastay, Adduunka gaal maa, aakharana gaal maa, waa muslim. Hadduu aqoon darre u geysay, wax qaba ma jiro, wax qaba ma jiro.
Waa been, waa been. Xasaan baaba yidhi, isagaa yidhi, maxaa ku filan adaa yidhi, aye ka baxa. Haddii la yidhaahdo alcudru biljahli zandaqa hadday noqonayso, akbaru zindiiqin Ilaahay abuuray buu noqonaya ninka. Haddii alcudru biljahli ay zandaqa iyo ilxaad noqoto, wa akbaru mulxidin casriyin buu noqonaya. Sababtoo saas u taxqiiji. Waa ka gudbay halkaa. Markuu marayo inta ka gudbay buu wuxuu yidhi qofka kufriyaadka qaarkood qaaru ka soo reebtay kufriyaadka, sida in la inkiro waajibaadka, la yidhaahdo Ilaahay salaad ma sheegin, soon ma jiro, saka ma jirto, xaj faraha ka qaad la yidhaahdo, la diido, oo muxaramaadka o dhan la bannaysto qofku hadduu bannaysto, oo zinada bannaysto, oo aqaaribtiisa ka zinaysto, oo uu khamriga bannaysto oo ku qubaysto cabbana, oo waxa la yidhaahdo uu liwaadka, oo waxa Ilaahay xarimay oo dhan kullu qabiixin uu sameeyo Alla u xarimay. Waxba maba samaynba, kufri iska daay, macsiya xataa ma samayn, kufri kumaba dhicinba, waayo waa jaahil.
Ruuxa muslimkaa shayga dembiga hadduusan ogeyn inuu xaaraan yahay, zinadu inay xaaraan tahay ma dhowd baan soo islaamay, ribada inay xaaraan tahay maba ogi matalan, beentu inay xaaraan tahay ma ogi, khamradu inay xaaraan tahay ma ogi, waan iska fuuday, marna oomahay Rabbi inuu xarimay, kufri kuma dhicin oo gaalnimo xataa dembi kuma dhicin. Ogaada, aljahlu bisharaa'ici laysa kufran walaa danban, inuu markaa tafriid kaliya hawlka lagugu eedeeyo mooye.
Maxaa yeele saa u nidhi, xukumka samciga ah een caqliga lagu ogaan karin, ninka ka jaahil noqda ama aan ka warqabin ama u suurageli weydo inuu ogaado, lama takfiirin karo. Maxaa loo takfiirin waaye? Manaadkii iyo sababkii kufriga baan laga helinba. Alxukm asamci man lam yatamakan min alcilmi bihi lam yukafar liintifaa'i almuqtadi litakfiir. Dhihi maysid kufri baa laga helay laakiin kaafir maa, waa khata. Kufri lagama helin baad leedahay. Maxaa yeelay aljahlu bilxukmi asamciyi laysa kufran, jahligaa gaalnimo ma aha.
Halkaasuu yimid asagu marka wax jahliga siiya, yacni jahliga waxtar intaa la eg, waxtarka ugu weyn qof siiyo yidhaahda jahliga mubiix, qofka jaahilka ahi waxa u bannaanay tastawi cindahu alxalaalu walxaraam, xalaasha iyo xaaraantu way u sinaanaysaa. Wax yidhi balla kaale waxaa halkaas buu marka horta tegey, halkaasuu tegey. Jahliga muxuu ka dhigay? Mubiix. Muxuu ka soo carara? Inuu yidhaahdo waxaas waa kufri. In liwaadka la yidhaahdo waa bannaan tahay, khaniisnimadu waa gaalnimo, laakiin qofkaas aan garanayninoo xadiiu cahdin ah ama baadiyatin baciidatin ka yimid ama gaalo ku soo dhex koray ee aan garanaynin, war jahli lama gaalaysiinayo, jahliga ha loogu cududaaro oo ha la baro, loogu cududaaro bimacnaa yaan xukunkii lagu ridanoo la gaalaysiina, cuquubadiina looga dambaysiin buu ka soo fakada. Markaasi waa u bannaan tahay ha iska sinaysto, waxba khaladba ma uu samaynay. Halkaa marka ninka tegey weeye horta ninku jahligu u geeyey, alcudru biljahli halkaa u geeyey. Halkaa marka markuu marayo waa madhab afaraad oo uu doortay, oo ah in uu cudrigii mubiix yahay luzuuman, duusan xataa afkiisa ka oran, laakiin gaalnimada ninkan maba uu samayn, gaalnimada ma samayn. Mar hadduu yidhi, muxuu sameeyey? Mukallaf maaha miya? Ma xayawaan ba kalkilaab oo kale miya? Sida awrta iyo fardahoo kale miya? Intaa marka tanaaqud oo isburinaysa waxay ku tusaysaa in dalla calaa shayin, ninka in shaydaan ku ciyaarayo, nin shaydaan ku ciyaarayo, balaaya galaan darsatay oo hadba meel la aadayso buu ku tusaya. Bal wuxuu ku tusayaa mas'alada ugu dambaysa inuu kufri ku dhacay, asagoo hadda uu kufri ku jiro. Si gaar aanu faahfaahin doonaa, mar gaar aanu ka hadlay. Ninkaa odhanaya waxa uu samaynaya xataa khalad maaha, xataa kufri maaha, waxay ku tusaysaa inuu asagu laftirkiisu uu xaalad khatara uu ku jiro. Ninka marka uu oran kara intaa tanaaqud maaha, dee oros ka tag waa in la yidhahdo waad waalan tahay, ilaa miyirku kuu soo noqonayo, indhahaad beeshay, qofku caqligu beelay, waxaasoo isburine. Ninka isaa loo jeedo wuxuu asagu citri ma jirto odhanayo, wuxuu asagu hadda nalahaa citri ma jirto odhanayo, ugu yaraan waa been xataa odhanaya, war adaa yiriya, xataa adaa yiriya, gaal baan ahaan jiray waagaa idhehe. Wax la garan karo qofku dee yuhuud baa soo islaamtee iyo niman kiristana soo islaama iyo hunduus iyo dabcaabud. Marka nin muxidoo zindiiqoo soo islaamay hadde waa inaan isla hubinna marka islaantinimadaada. Laakiin islaantinimadiina hadde waxa burinaya nin geediya weeye. Horta meelna waa inuu fariisto, meel uu dego la geeyo weeye. Waxaan leeyahay markaan u dambaysiinayaa baytushicr baa jira uu leeyahay Abu Tayib Almutanabi: wama intifaacu akhi dunya binaadirihi ida istawat cindahu alanwaaru waالظulamu Wama intifaacu akhi dunya binaadirihi ida istawat cindahu alanwaaru waaldulamu. Qofka yani akhi dunya, adduunyada nool, maxay u tareen indhihiisu? Indhaha aad leedahay Alla ku siiyey maxay kuu tareen haddaad mugdiga iyo iftiinka ku kala garan weyday? Ugu yaraan ninkan saa isu burinaya oo waa kufri, waa islaam, waa kufri, waa islaam, waa zandaqo, ma bannaana, waa mubi, waxaasaa u daldalaya. Ugu yaraan xataa haddaa oran weydo, horda ninkaan niyow bal xaalkiisu waxbaa ka khaldane, oo hal mas'alo intaasoo xugunoo kala duwan diinta Ilaahay saa isuma buraanburtee, diinta Ilaahay isma burisee, ismana khilaaftee, war bal iiga yarakaadi. Xataa haddaada annaga nagu kalsoonayn oo annaga aad noo aragtay nama balaaya aragtay, xagadhi kuma khasbanid. Laakiin waxaan saanihi inuusan kan xaq ahaynin qof kastoo caqlila waa garanaya. Meel kale u guur, bal wax kale raadso, xaqa raadi. Kan ma ujeedaa dawaa'ifta kaloo dhani waa ka tanaaqud, weligii tanaaqudkaasoo kale wax samaynaya lama arag. Maxay indhuhu kuu taraya? Caqligu muxuu ku taraya? Waxa haddaa ku arki weyda waxba kuma tarin. Wama intifaacu akhi dunya binaadirihi ida istawat cindahu alanwaaru waaldulamu. Walxamdu lilah walan waakhiran wadaahiran wabaatinan.